Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Askar ka tirsan militariga waddanka Afghanistan oo lagu dilay weerar ka dhacay waddankaasi. Ugu yaraan 12 ruux oo inta badan ay ahaayeen ciidamada militariga ayaa lagu dilay weerar ururka Daalibaan ay ku qaadeen xero ciidan oo lagu tababaro militariga iyo booliska oo ku taalla bariga Afghanistan. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in 30 ruux oo kale weerarkaasi ay ku dhaawacmeen. Madaxa waaxda caafimaadka ee dowladdaasi, Master Saalim, ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada qaar ay xaaladoodu aad u daran tahay, loona daabulay magaalada caasimadda ahi Kaabuul. Weerarkan ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey xerada ciidanka ee ku taalla magaalada Midanshaah ee caasimadda gobolkaasi Wardaag ee waddanka Afghanistan. Arrintan ayaana waxa uu xaqiijiyey afhayeen ku-xigeenka wasaaradda amniga Afghanistan, Nasraad Raxiimi. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada dowladda iyo kuwa ajaaniibta ah ee ku sugan waddankaasi. Magaalada Midanshaah ayaa 44 kilomitir waxa ay dhanka waqooyi galbeed kaga beegan tahay caasimadda Kaabuul.